Mowduuceenna waxa weeye, walaalayaal, oo aan uga warramaynaa haweenay wanaagsan ku dayasho ugu sugan tahay haweenka mu'miniinta ah. Waa Maryama, haweenaydii daahirada ahayd ee nadiifta ahayd, Maryama calayha assalaam. Waxaan ka warramaynaa waxa weeye nebiga Ilaahay Ciisa ee ah ruuxda Ilaahay imisay uurka ku siday ama ay xaamilo ahayd. Maryama radia allahu canha aabaheed waa Cimraan, waana hooyadii nebiga Ilaahay Ciisa calayhi salaam. Waxaa la dhalay iyadoo agoon ah. Hooyadeed baa laakiin guntiga dhiisha iskaga dhigtay oo korisay, waxaana kafaalo qaaday Nebi Sakariya calayhi salaam. Hooyadii Maryama markay Maryama dhalaysay waxay ugu tala gashay inay noqoto mid u adeegta beytka Ilaahay ee muqadaska ah. Waxay ku barbaartay nolol xalaal miirad ah, cibaado ah, waqtigeeda ku gudata cibaado iyo duco. Ilaahay xaggiisaa irsaaqada uga imaan jirtay. Cunto iyo cabitaan kastay rabtaba xagga Ilaahay ayaa looga keeni jiray. Markuu Zakariya weydiiyo o yidhahdo cuntadan xaggee ka yimaatay, ayaa waxay tidhahdaa huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ayuu iga imaaday. Markay weynaatay Maryama, Rabbi ayaa xafiday, wuxuuna siiyey wiil ayadoon la guursan oo nina USA taaban. Ilahay baa usoo diray Malaku Jibriil oo qaabile aadan leh, si muhiimadda Ilaahay usoo diray u guto oo kelimada Ilaahay halkaas ugu afuufo. Riximkii ama ilmagaleenkii Maryam binti Cimraan radia allahu canhu ayuu ku afuufay. Waxay uur qaaday Nebi Ciise calayhi salaam. Maryama waxaa la odhan jiray Maryamatul-Cadraa, waayo haweeney dhowrsoon oo asturan oo daahir ayay ahayd. Ilaahay baa karaameeyey ilaa Qur-aanka Ilaahay suurad ka mida lagu magacaabay Suuratu Maryam, aalkeediina lagu magacaabay suurad ka mida Qur-aanka, Suuratu Alcimraan. Waa shakhsiyad ama waa qof ay aada u jecel yihiin ummad badan, muslimiinta oo keliya xataa ma aha, kiristaanku waa weyneeyaan. Imise caloosha ku siday Nebi Ciise calayhi salaam? Culimmadu waa isku maandhaafeen. Qaar waxay dhaheen muddo yar, saacado ayaa caloosha ku siday intii lagu afuufayay intay ka dhalisay. Qaarna waxay dhaheen sida caadiga ah 9 bilood ayaa caloosha ku siday. In badan oo culamada islaamka ka midna sidaasay qabaan, waayo waxay leeyihiin Ilaahay Qur-aanka kuma sheegin shay gooni ooga ah oo xagga uur qaadista ah Maryama oo dumarka kale ay kaga soocan tahay. Dhinaca kale weeye, markay uurka qaaday qoomkeedii waa ka fogaatay markay calaamadaha uurka isku aragtay. Marka sidii dabiiciga ahayd ayay caloosha ugu sido, 9 bilood ayay ku siday. Culamada qaarna waxay dhahaan 8 bilood ayaa caloosha ku siday, oo waxay yidhahdaan inta badan ama haalibka sida badan ilmaha 8da bilood ku dhasha ma noolaado. Marka tan mucjisa looga dhigay Nebi Ciise. Ra'yigi hore aynu sheegnayna culamada in badan oo ka mid a waa qabaano, oo ah waktigay uuraysatay ee Jibriil uu ku afuufay isla waqtigiibay dhashay. In badanoo culammada ka badina taasay rajaxayaan, xataa culimmada luqada sidaasay ku tageen. Oo marka la fasirayo faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya, markay uur qaaday Ciise way la fogaatay, meel dheer bay la aaday. Fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhla, fooshii baa imaatay marka iyadoo geed timireed hoostiis fadhida. Yacni markay uurkii qaaday, faxamalathu fantabadat bihi, fa baa ku jirta, soo ma aragtaan? Isla markiiba way fogaatay. Markay isla markii uurka qaaday qoomkeedii waa ka fogaato, meel dheer bay tagtay. Isla markiina fa ajaa'aha, fa'da waa isla markii, way tartiib. Fa ajaa'aha almakhaadu, fooshii baa ku imaatay ilaa jidci nakhla. Marka fa'daasaa tusaysa oo ka mid a xuruufta wax hoos dhigta in uurqaadistii ay Ciise qaaday iyo dhalistiiba ay isku waqti ahaayeen. Marka saddexdaa qol bay culimmadu sheegaan. Qaar dhahaya waa 8 bilood oo mucjisay u ahayd, qaar dhahaya 9 bilood, iyo qaar dhahaya waqtigii uuraysatay bay dhashay. Qowlkaasna culimo badan muslimiinta ka mid a oo mufasiriinta iyo ahluluqaha ka mid a ayaa ku tegay oo mucjisay bay ahaydbo, saa markay u uur qaaday ayay dhashay, markay la fogaatay oo la durugtay. Siday doonaysaba ha noqotee, waxay ahayd Maryama aayad aayaadka Ilaahay ka mida tabaaraka wa tacaala, ayada iyo wiilkeedaba. Rabbigan wuxuu yidhi: wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Ciise iyo hooyadiis waxaynu ka dhignay calaamad lagu garto weynida Ilaahay iyo qudradiisa. Waxaan u dunnay oo bimacnaa kusoo dhoweynay meel taaga oo biyo iyo baad ay ka helaan, buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay macooda aakhiro hana yeelo annagoo la wada jirna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka. Laakiin wuu soo noqon doonaa Ciise, wuu soo degi doonaa barnaamijkiisana insha Allahu tacala wuu imaanaya, waa ka hadlaynaa insha Allah. Jazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.